Madaxweyne Trump wuxuu leeyahay Iiraan waa inay isdhiibtaa bilaa shuruud, haddii kale balaayo ayaa ku dhacayso. Iiraaniyiintuna waxay leeyihiin bootada intaa iska daysid, waxaa haysid soo daa. Madaxdoodiyaa laga dilay, khaasatan hogaamiyahoodii Ayatullahi Khamenei Iiraan. Welina dowladdoodii way shaqaynaysaa oo dadka Iiraan way u adeegeysaa. 8 beriyo dagaalka marayaa waddanka Iiraanna xaaladda si fiican ayay u socotaa oo dee dowladdii way shaqaynaysaa, wax burbure ma laha. Marka phase two ayay dheheen Maraykan iyo Israa'iil waan gelaynaa phase two. Marka waxaa laga yaabaa inuu noqdo dagaal dhuleed infantry, dagaal hawaa lagu jiraa, hawada ayaa la isku duqeynayaa Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykankaba. Marka dee Iiraan way noqon weysa sidii Venezuela, si dheeldheela loo malaynaya, waddan fududa loo malaynaya, laakiin dee xadaaro 5000 oo sano ah, ilbaxnimo ah ayay Iiraaniyiintu leeyihiin. Beershiyaankuna waa dad ku caana wadannimada. Waa laga reyn lahaa ilaa hadda. Trumpna waa bootanaya, wuxuu leeyahay hal isdhiibo, Iiraaniyiintuna waa isdhiibi laayihiin. Dagaalka marka wuxuu ekaan doonaa mid noqda military oo gacanta laiskula tago. Teda kale, Maraykanka waxay dhaheen Ruushka iyo Vladimir Putin ayaa caawinayo Iiraan oo sheegaya goobaha militariga Maraykanka ku leeyihiin Bariga Dhexe. Intelligence reportkaasaa la wadaagaya leeyihiin, oo dagaalka waxaa sidaad badan ku jiro Ruushka oo Iiraan caawinayo. Xaalka halkaas ayuu marayaa, maalintiisa dagaalka ayuu marayaa. Iiraanna weli waa nooshaho, waa dagaalamaysaa. Xulufada Israa'iil iyo Maraykankana waa yaaba yihiin adkeysiga dowladda Iiraan iyo shacabka Iiraan. Bal aragno meesha ku dhammaado.